Waa duwan yahay ugu yidhi.
Ha, soo Soo celinaya.
Dhegeyso. Niyow, lama rabo dhubko unta arkay oo jeeb ku custo. Anigoo arkaya Ashraf ayaan wacay telefoonka unta arkay oo jeeb ku custo wili. Isagaa i gooyo wili Ashraf. Wuxuu kaloo yidhi dowladday ku jiraan. Wuxuu kaloo yidhi qoomaluudka ayaan waxaan jeclaaday say u nool yihiin inaan u noolaado. Fiidiyowga shalay waa duwan yahay ugu yidhi. Dhegeyso niyow, lama rabo dhubuq dhubuq iyo ee waxigi.
Haye, ka war.
Fiiri, Daahir Calasow baa dadka wuxuu uga sheekeynayaa khaniisnimaan la dagaalaya. Waa ninkii ugu horreysay oo far futada iska geliya.
Ha, codkiisa sawir, yani run wax jira.
Hadda moogtahay, may Marka adigu su-aal is weydii, ama far futada iska geli, ama qori futada iska geli, ama moos iska geli, adigu futada hadday wax galaanba technically khaniis baa tahay.
100% waa khaniis.
100%.
Sax.
Marka Daahir Calasow yuu khaniisnimada ka waardiyeynaya? Asaga todobadiisa waardiyeysta moogta ciyaalkan yararka ah ee horta anigu cunuga Ashraf la yidhaha mar horaan sheegayo, haddaan isagu khaniis noqon waayo, yani definition ba khaniis u heli maynaba.
100%.
May fahantaan?
100%. Laakiin fiirday Daahir Calasow 70% inta yani qoomuluud oo Soomaalidu leedahay waa ninka Soomaalida baray. Waana ninka u keenay, waa ninka soo dhexgeliya, waa ninka dhaa ninkan waa nin reer hebel ah oo qabiil u sameeya.
Waa garta.
Heerkiisa oo asagoo reerka uu yahay buu buru makeup soo fadhiy, bal khaniis ma qabiil buu leeyahay? Ma qabiil buu yaqaanaa?
Bal Adigu ala sheega.
Nin dhan oo yani ninnimadiisa ka guuraya reerka uu leeyahay maxay? Reerkiisa soo dhex fadhiisay habeen madow. Xataa wuxuu garan waayay odayga dhashareer waa soo xijaab, ma garatay? Qam, ma garatay? Hadda ilaa hadda meel ay maraan bay laayihiin, ma garatay? Blue makeup, blue makeup, yani hadday u dhahanba blue makeup soo
Maya markuu soo kaxinayey, maya, markuu soo kaxinayey, moogtahay waxay dhahaan Soomaalidu waxaasaan kolbuu dhuusa mooday wax kale igu noqday, moogta bay dhahaan, moogta asagu markii hore uu soo waday ninkan ma ogeyn inuu reerkooda noqonayo. Wuxuu isdhahayay reero kale oo Soomaaliyeed ku ceebe. War niyow, khaniis ama reerkaaga ha noqdo ama reer kale ha noqdo, Maalintuu khaniis noqday buu qabiilnimadii ka baxay.
Qabiil.
Qabiilka raggu magta maxaa lagaga qaadaa?
Inaa ninta laga
Inaa nin tahay. Maalintaa khaniis noqotid mag lagaa qaadi maayo, la soco.
Ninba ma tiidiya.
Haa, nin ma tiidba, mogta. Ama qaanta iyo gabdhaha ma lagama qaado.
Gabdhaha mag lagama qaado. Gabdhaha magta waa laga bixiya bas.
Maya, gabar mag lagama qaado dee.
May, waa laga bixiya hadday dhib geysato, magta waa laga simaa oo waa laga bixiya, tolkeeda ka bixiya. Laakiin ayadoo qaaraan
Iyada madaxeeda lama xisaabiyo, raggaa madaxeeda la xisaabay. Marka maalinta Qoraa la xisaabay Soomaalidu ku leeyihin horta you gotta have two balls waa inaad
Qoro. Wallahi billahi, the biggest massage in Somali culture soo.
Maya dee, qoruhu waa laba, kiiba 50 waa kiiba 50, labadooda marka isku daro 100 ay noqonayaan, mogta.
Hadda gabdhuhu qoro waa leeyihin, gudoomiye baa.
Gabdhuhu horaaday leeyihiin, adigu bala madaxa dhog.
Ay ku eer, ku soco, ku soco, ku soco.
Fiiri, horaadada 25 25 baa laga bixiyaa baa qaan good. Marka ninkan Daahir Cali Zow ah, marka xumaan iyo fusuq iyo khaniisnimo isagaa hooye aabbawa. Adigu weligaa ma aragta qofaan khaniis ahay? Ninkaa ma war khaniis kasta oo waddankan ka soo baxay isagaa keena.
7%.
Ha. Marka waxaan u malaynayaa contractigii iyo qeybtii uu kula lahaa, percentage uu kula lahaa buu waayey, saa darteed miinuu isku qarxiyey.
Isagaas qarxay, walaa beenta maaha. Horta cunuga markii hore horta wax yar baa inoo daaraa, Maxamuud, sidaa u fahantid.
Baashaan cunugan wuu galay, wuu galay. Haddaa rabtaa inaad caytantaan ood cabaadaan ood qabiil ka dhigtaan, futo la wasay aad qabiil ka dhigtaanna, annagu blue make ama futiisa la wasay qabiilna kama dhigno. Cunugaani waa dhaban yahay, qof shaki uga jirtana ma jirto. Ama dhubuq dhubuqeeya, ama maanta oo dhan unuka unuka dhaha, ama qayliya. Wixii dhacay ee dhibaataa way dhaceen. Cunuga waxaa laga rabaa si ubadka Soomaaliya loo badbaadiyo inuu ka sheekeeyo qof kastoo kiiskiisa ku lug
Cunugu ma joogaa meesha saa ku leeyahay?
Waa joogaa.
Cunuga markuu leeyahay waa la fuulay.
Waa kana, waa kana, kaasuu saaran Cunugu jawaabi doona isagiisa.
Ha, ma jooga. Ha, okay, sii daa cunugana.
Lahayd si xal waara loo gaaro. Haddii kale waxaad qarsato way ku quluunsadaan. Hadalkana waa ka baxay.
Wax uu garanaya jirto isagu.
Wax kalena haddaad maanta dho ooyeysi, wax kalena dhihi maayo.
Horta niyow, waxaa jira u baahan in jira inuu jiro in laga faa'iideysto, waa laga faa'iideysto nin oranaya maxay tahay?
Waa laga
Hadda cunuga yarka hadday convincing inuu yacnaha loo galmooday in laga shaqeeya, isna waa diidan yahay.
Cunugii baa wuxuu leeyahay aniga layma fuulin, khaniisna maahay. Isna afka uga gelinaya. Hadda Waxaan kuu sheegay isagaa khaniiska kan ugu weyn isaga.
Asna wuxuu rabaa ku qasbo. Asagii baa rabaa hadda cunugaas inuu ka dhigo cunug qowmaluud ah oo nambarka shatiga inuu siiyo rabaa qowmaluudnimada. Ninkan waa ninka bixiya shatiga qowmaluudnimada.
Exact, anigu ku dhahay waa binka marka xagga kale loo bedelo, xagga ragga loo bedelo, kolba ma aqaani dictionary inaan ku laabano waay.
Ha, yeah, 100%. Definition may horta waa pim is pim, nin iyo naagba. Laakiin ninkan hadda wuxuu rabaa cunuga yarkaa, cunuga horta sida uu sheegay khamriga waxaasu bartay, stress baa igu dhaca, waxaasu dhax, wixii doonaa ku dhacaan ama geedaha cabo. Laakiin hadda cunugu wuxuu diidan yahay, aniga wuxuu leeyahay yani dhib ligama geysan. Asna wuxuu leeyahay waa loo geysta dhibo, dadka dowladda ku jira. Wuxuu rabaa hadda cunugu inuu dhaho isla markiiba waxaas ay igu dhaca, waxaas oo la dhaho hebel hebel waa maanta laga bilaabo waa maqnid.
Waa gartay.
Yani wuxuu wadaa tiim bare, wuxuu rabaa inuu khaniiseeyo.
Ha, inuu ku shabadeeyu rabo, inuu ku level gareeyo.
Halkaas waxaa saaran- Halkaas waxaa meesha saaran oo kore la jooga qolka saca ugu weyn haddaan garanayso gobolka Banaadir, Cabdiqaadir Booska, hataa wuxuu garaya cunuga yarka.
Level up, yeah. Cunuga iyo Cabdiqaadir ma isku reer baa horta?
They could be, ma garatay?
Maya, waxaan malaleeyahay Cabdiqaadir waa soo boodi lahaa, intaas waa ka yaqaanay.
May, waa sac caadiya, wuxuu sac ku yahay ku sheegaystay de waxaa jira marka
Daahir buu u jeebaysaya sacbaha.
Aad buu uga baqaa. That's what I don't understand. Sababta waxay tahay day blue makeup soo bixitaankii uu soo baxay, raggii wax ka soo saaray uu ka mid yahay Cabdiqaadir Boos.
Daahir baa u diray, interview ka soo qaaday.
Ha, ma horta waxaan la yaabanahay hadda waa nin weyn meesha fadhiya, xataa wuxuu garanayaa baasha wiilka yarka, yani qof in la dhaho hebel waa lagu galmooday oo lagu convince gareeyay, like thousand people dhegeysanaya.
Wuxuu garan la'yahay Cabdiqaadirka Xoolaha oo sac ahay wuxuu garan la'yahay inuu yidhaahdo wareedha wiilku saa ma sheegana, isaga afkiisa maa ka maqlan.
100%, 100%. Horta ma halkaas uga baxayna, Maxamuudow, wara dhiskaas ninkaas waxaan aaminsanahay qowmuluudnimada meesha ay ka bilaabato oo ku dhamaato Soomaalida waa dameerkaas.
Maya, Daahir wuxuu soo fariisiyaa horta ogow naag waalan, naag dhilla ah, mid wareersan, mid khaniis ah, mid waalan, mid ninka waa ninka xataa keenay laba qof aan waxba iska gelin, islaan iska wareersan oo qaxootiyada meelaha iska joogta ama La dhaho waa dhashay oo xanuunsan, oo haddii la doono wiilkeedii uuba ka maqan yahay, si dhaba uga maqan yahay, intuu soo fariisiyo waxa bulshada waxaan fasaad iyo fuxshi iyo khaniisnimo iyo doqonnimo aan ahayn kuma hayo.
Waa dhashay. Maya, bulshada anaa ku sheegay. Horta ninkan wuxuu fahmay Soomaalidu inay biiq qof hadday maxaynu arkayna Kabtan Ayub in documentary laga sameeyey soo maha bilowgii hore anoo ku laabanayno. Wuxuu ka mid yahay ragga buush gareynaya laga yaaba, ma garatay?
Yes.
Uu 24-ka saac ninkaas 5-tii sano ugu dambeysay wuu caaya Kabtan Ayub with no reason, isagoo uma soo jawaabo, laakiin mid
Haddii Kabtan Ayuubna waa ka tago siyaasiyiinta iyo maqaan sare buu fadhiyaa.
Hadda maya, waa wax fiican, wax fiican. Qofkeena ignore wata ii Maxamuud, qofkeena ignore gareyso wax wanaagsan, laakiin qofku hadduu yahay trader, yani qof weerar kugu soo ah, trade has to be removed, ma garatay? Yeah, weligaaga qofku hadduu diyaar u yahay no matter what inuu ku ceebeeyo ama uu dhibkaaga uu yani uu diyaar prepare ugu jiro maalin uun inuu ku jarjaro, qofkaas adiga isaga dagaal baa dib balkaas ignore iyo mataqaanaa waa ka aamusayaa iyo waxba dhihi maayo iyo ka daba shaqayn maayo, mugdi u geli maayo, mataqaanaa, is unbelievable, ma garat? Wax socon kara maaha, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka Ha, yeah.
Well said, well said.
Marka halkaan uga tegana horta dameerkan waqti badan uma hayna, Maxamuudow. Mid kalena waxaa rabaa, Maxamuud, inaan kuu sheego. Aawe waasha naga xidaya? Ah, waa kana.
Maya, qofku hadduu sideedaba waxaan rabaa inaan mid ka dhaho, Cabdiliyo, qofku hadduu duulaan kugu soo yahay, you cannot ignore him.
Ku soco.
Because ha qofkaas wuxuu kuu soo raacaya, he will team up everybody oo adiga against kugu ah. Ya, yacni Ibliis hadduu kuu soo raacayo qofkaasi, waa in aad sidii aad yacni aad u habeyn kartid, meel daran ugu tuuri kartid, dowlad u dacweysaya, assassinate garaysaya, waxa rabta inaad samaysaa, because qofkan he's directly buu wuxuu kugu yahay adiga duulaan, mogto? Ha, like qofka biniaadamka waa isqabsan kartiin, maalmo wax waana dhex mari karaan. Forever qof cuqdad kuu haya oo cid walba oo xun kuu soo raacaya ya. Waa maxay ragga?
Ha, waa horta Hor ha waa horta kan waa aadi doonaa. Maxamuud, horta day hadda waxaa jira waartay ninkii hadda kor baa ka hadalna malayna dayax baa qolaa waxay leedahay wuuna block gareeyay.
Waa garta.
Block wana saaray, yani mudaharaad ah hebel.
Waa fanaankii Dayaxdal Nurshaa.
Ha.
Waa garta.
Qolaa waxay leedahay maxaa yani block noo saartay? Horta block isaga xaq u leh, laakiin odayga eedeymo badan bay usoo jeediyeen yani.
Waa garta.
Horta dhib waxaa jira Soomaalida haysta. Waxa way haddaa qof isdagaashaan lacalla, yani waa isdagaalsantihiin, macquul mata qof aad isdagaalsantihiin weliba aad enemy ku tahay oo dee yani cadaawad xun u heysay, khaniis aad ku sheegaysid, aad leedahay waa doqon, yani wax dee aad la gosgosanaysid, macquul mata inuu qofkaasi normal ku arko?
Maya. No.
Oo saaxiib kula ahaa.
Hadduu xataa unfollow iyo block iyo kugu qabtay, waaba nin dhow waaye ninkaas.
Wuu fiican yahay, anaa
Hadduusan ila Xamar baa laisla joogaya, balaayo gaari ku marsiisa uusan kuu soo ya haa.
Marka marka nin halkaan aan fiirin.
Gaari ku marsiisa.
Ninkan asla dhegeysana oo BBC yara haysta, wala aynu fiirin asagana buuqiisu wataa, Maxamudow, ma garata?
Marka ma waxaa la leeyahay isagoo la maagay oo la caayay oo khaniis lagu tilmaamay, waxaa la leeyahay yuusanna block gareen?
Ha, hadda bal horta ka hadlayna sugo kana.
Halkani waa BBC da kashka. Alla, maantu maxay BBC du shidan tahay!
BBC da waxay toosh weyn u qaadan doontaa munaafaq Dayax Dalnuurshe, magaciisu afgarashadu yahay Dayaxdiidii. Fanaankan ishuuriska badan, gacmahana ku wato bacqa.
Wallahi ninkaan is waxba ula harin ya Didi ba bar hadday dheheen ya Didi ya.
Didi yani B Didi haddii lagu dilo aniga wallahi wax loola hara ma jirto.
Didi haddi waa ninka caruurta fuulo iyo waxa weeye
Waa yani ahaan rag buu dili jira, xataa waa khaniis. Horta mid waa kuu sheegaysa. Hadda ninkaas wuxuu noo sheegay inuu Didi la rabo waa khaniis meesha ugu weynaa. B Didi xataa waxa wuxuu xataa mataqaana hadda waa bal sii daayay. Naagtiisa waa isaga qaraac isma arkin. Xataa dumarku waa uu dili jiray. Wax badan baa lagu haystaa hadda, inkastoo la fasaxay. I think three county guilty soo maaha two three, not guilty dheh.
niyo, Kiiskiisa hadda waa jilicsan yahay adigu anyway ha.
Marka wuxuu leeyahay Dayax Didi, haddana waxaa dad badan waxaa live ku jira oo le ninkan aniga saaxiibkay waaye. Hadda xataa ninkan hadalkiisa waxaa ku jirta inuu saaxiibkiis la kaftamayo. Kaftan ma noqotaa khaniis aa tahay.
Khafiif. Dayaxdiidii waa xidiga keliya haddaad gym qaado ama aad six pack leedahay kuu soo qoraayo quruxlowga maykaraash. Dayaxdiidii wuxuu
Maxaa kale, Axmedow?
Wallahi billahi.
Nin muu soo qori karaa?
Horta wallahi war entertainment waay ya. Wuxuu yiri Wuxuu yiri mar haddaad gym aadid oo six pack yeelatid, quruxlowga abow intee lagaa heli karaa ugu dhaca ninka aasaa u cayday.
Wada aniga.
Laahi bilahi tallaahi, shan xabad hadduu kugu dhifta xataa xaq buu leeyahay, iska daa inuu ku block gareeyo. Ha, saaxiibtinimada sheegaysa maxay tahay?
Quruxlowga Makaraash ku lahaa.
Ha, maxay tahay hadda ninkaa khaniis maahan moogta. Niw Soomaalidana waa la yaabay why everybody is calling other people khaniis iyo qurun iyo waxaan iyo waagi hore wax le, waagi hore qofku waxa la hebel waa tuug, hebel waa murderer, hebel waa kan, waxa yani macno le baa laysku cayn jiray. Hadda bahashu ibta unbaa laysku caaya.
Hadda gabadhuna gabadha kale waxay ku tiraa heblahay saaniyad baa tahay, ninkuna waa kanaa wuxuu leeyahay hebelow hebel kale khaniis baa tahay. Maantana casrigan la joogto 2025, hebelow khaniis baa tahay caymaa mogta waa ina wax ku
Waaba saaxiib, waaba saaxiib, hadda ninkaas waa ninka asaga dhahaya, ninka intuu khaniis ku tilmaamay dhahaya waa saaxiibkee, muxuu i block garaynaya? Macnaha waxay ku tusaysaa in laga dhigayba qowmuluudkii wax iska caadi ah. Ha.
Marka aan sii wadano, Maxamudow.
Ka mid yahay xidigaha sida hoose ama qaab qarsoodiya kaga adeegto Sara Cosmetics. Fanaankan waa ninka keliya ku dadaalo dhisidda qaarka dambe jirkiisa.
Cosmetics.
Inna lilaahi. Munaafiqan muuqaal ahaan u eg ragga, halka uu leeyahay dhaqanka dumarka. Dayaxdiidii noloshiisa oo dhan wuxuu ka hormariyaa attention iyo iska dhaadhicin uu iska dhaadhicinayo bulshada. Kalabkan ayaa iska iloobay inuu Alle u sujuudo.
Fiiri yo, fiiri yo, wax kale ay soo baxday. Fiiri, weli Xamar waxa ka jirta.
Walaahi bilaa ninka horta ninka waa yani ninka walaahi baashiisa caydiisa waxaas dembi ay tahay.
Yo, waxa la yaabay, ninka wuxuu ku tilmaamay khaniis, wuxuu ku tilmaamay inuu qasqas marsado, kadibna wuxuu ugu daray kalabkan oo aan Ilaahay u sujuudin. Kan Al-Shabaab ahaan jira umaleynaya.
Mamay wuxuu next wuxuu last 7 years dhamuusan tukan 7 sano.
Maya, hadda kahor baan like nin baa wuxuu nin ku yiri hebel ma tukado, ma naagtiisaa tahay mogta?
That's horrible.
Qofku inuu tukaday inuusan tukan xaaskiisa uma ka waraysa.
Xaaskiisa carruurtiisa ogaan.
Ila subax aroortii buu kacayaa mogta, carruurtiisa iyo gurigiisa iyo saliinu yaala. Qof inaad tiraahdo hebel ma tukado, Xaaskiisa maa tahay bro?
Xaaskiisa ma tahay hada?
Ha, waxa uu malaha hadduu ninkaas wax lagu sheegayo uu yahay.
Magaca hebel Didi yani ahaan mid
Isagoo ka doorbidi lahaa saawidda dhalinyaro ku wanaagsan joocinta dhabarka. Daawada yarkan salaad uu si rasmiya u tukado waxaa ugu dambaysay muddo 7 sano. Iskaba dhaaf inuu masjid galo. Daawada, ma ii sheegi kartaa? Dhagahaygana fur. Wadar iyo waaxid yaa waalan? Qof la dagaalayo qof weliba aan u xeerinayna, dumar iyo ragba. Wax badan munaafaqan waan ku daboolnay, waana kugu difaacnay magaca ciyaal Xamarnimo.
Waa kana magacaan kan.
Haye.
Wuxuu dhahay hadda ninka, wuxuu dhahay qof walba ula dagaalaya u dhahay. Adiga macquul ma tahay, Maxamuudow, inaan yani qof kugu sheegay qowmuluud, khaniis, qasqaskaa marsataa, yani gymka gadaal baa iska dhistaa, haddana uu dhaho niyo qof walbaa la dagaaleysaa, saaxiib aan saaxiib baa lubay.
Ama uu ku dhaho waxaan kugu difaacayaa ciyaal Xamarnimo.
Yes, ha.
Fiiri, qofka intaa ku sheegtay see u difaacaysa adig?
How
This is a sickness. Ah. Mideeda kale, ciyaal Xamarnimaan ku difaacaya maxay tahay? Isagu miyuusan reer Xamar ahayn? Waa Wood Star Boy.
Muxuu ahaan waayey? Wuxuu leeyahay ciyaal Xamarnimaa kugu difaacnay.
Ma garatay?
Haye.
Hadda laga bilaa laguma difaaci doono yani.
Asaga yaa siiyey laysanka ah inuu Xamar oo dhan isagu tuurta ku qaato oo yidhaahdo ciyaal Xamar baana? Ciyaal Xamar waa tira badan yihiin.
Horta su-aal intii ugu dambeysay kafta. Gaadsan iyo Sheekh Hari iyo Xamar ku badan. Weligaa maqanta Gaadsan?
Niyow, anigu qabiilada horta si baan uga yara gaabsadaa, laakiin dee labadaa reerood cid badan Ilaahay unbaa garanaysa.
Sheekhaal iyo Gaadsan oo yani oo Xamar ku wada hadlay waxay lamid yihiin Abgaal iyo maxaa la dhihi jiray?
Ma waxay u dhigmaan qabaa'ilka waaweyn oo kale?
Mayd waxay lamid yihiin
Horta Sheekhaal anigu waa maqlaa, laakiin Gaadsan waaba igu cusub tahay, adaa ii sheegi doonaa ya. Haddi mana aha qofku Soomaalida mid baa waxaa ma aqaana qofka haddaa tira ama ma maqlin ama reerkaa ma maqlin.
Inaa caynis mahayaan.
Inay caynayaan baa maqlaysaa.
Gaadsan waa qabiil la yaqaan, waa waxa waa dir waaye, ma garatay?
Ha, anigu ma maqlin, Ilaahay baa ile ha, yani inaan ana hadda reerkayga hadduu dhaho nin ma aanan maqlin, ceeba ma arkaayo, ma ogta?
There's no problem Reerkaaga ma who they are.
Ceeb ugu arkaayo, ha.
Horta may xaggaan uga tegaynaa, Maxamuudow, laakiin wallahi BBC da barnaamij shidan waaye.
Maya niyo, barnaamijka BBC anigu waxaan ka qayriyay kalab waaye 3 7 sano soo dhaafay ma tukan.
Walaa barnaamij jiro horta labadooda waxa le mataqaanaa.
Hadda ninkaasi marka wuxuu rabaa ninkaas uu saa u caayay inuusan blogareyn oo saaxiib la noqo. Anitan iga yaabisa waaba taas, mogta.
Problemkan haysto waa Soomaalida. Nin waa la isdagaalaa, sax? Qof haddaa isdagaashaan, niyo dagaalka ogolow inuu kula dagaalamo. Laakiin hebel waana isdagaalsannahay, maxaana ila dagaalaysa oo ii blogaranaysa? Macquul maa gudumi, ma garatay? Marka Maxamuudow, and we gonna go marka.
Wax loola haray ma jirto.
Ha, ku soco, Maxamuud.
Ninkaas odagahay wax loola haray ma jirto. Dhiidi waa lagu tilmaamay, kalab waa lagu tilmaamay.